Agaasimaha waaxda saadaasha hawada ee Wasaaradda Beeraha Somaliland, Cabdiqani Yuusuf Galeyd, oo maanta si gaara ugu waramayay telefishinka Somnews TV, ayaa waxa uu ka warbixiyey roobab duufaano wata oo la filayo inay maalmaha soo socda ay ka da'aan gobolada bariga Somaliland. Agaasimuhu sidoo kaleeto waxa uu fariin u diray bulshada reer Somaliland, waxaana uu yidhi:
Waxaa laga yaabaa duufaan ayaa runtii waxa weeyaan aan weliba aada usoo xooggan, duufaanada waaweyn aan ahayn, la odhan karo de kuwa waaweyn ayaa runtii ka qaraxday badweynta Hindiya. Waxay runtii laga yaabaa inay saameyn ku yeelato gobolada Geeska Afrika, siiba markaa Puntland iyo Somaliland oo kale inay waxyeelo kasoo gaadhaan baa runtii laga yaabaa. Duufaantaa qaraxday waxaa laga yaabaa gufaaco roob iyo dabayl iswata ayay xaggan marka waxa weeyaan Somaliland iyo Puntland waxa weye runtii kusoo waajahan. Waxaa laga yaabaa 24-ka ilaa 72-ka saacadood soo socda inay qeybo ka mida Puntland, siiba xeebaha Puntland, inay roobabkaas iyo dabayshaasi soo gaadho. Waxaa kaloo laga yaabaa runtii ilaa 72-ka saacadood wixii ka dambeeya inay gobolada Sool iyo Sanaag iyo gobolada bariga Somaliland iyo qeybo kamida gobolka Togdheer inay runtii waxa weeyaan roobab soo gaadhaan. Oo runtii dabayshu markay Puntland marayso sbiidkeedu wuu yaraan doonaa, balse waxaa soo gaari doona oo runtii waxa weeyaan inta badan roob aan odhan karno xaddigiisu ayaa runtii waxa weeyaan aada u fara badan. Roobka waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood inuu kor u dhaafo 100 milimitir in ka badan. Runtii roobku haddii uu farabatana waxaa laga yaabaa sidii roobkii maalintii dhoweed ama labadii toddobaad ee runtii waxa weeyaan u dambeeyey Somaliland ka da'ay gobolada oo kale. Runtii roobkaasoo ugu badnaa gobolka Saaxil, Sanaag iyo Awdal. Siiba roobkaas wuxuu ugu badnaa hore u da'ay gobolka Awdal. Runtii meelaha ugu badan oo ka da'ayna waxaa kamid ahaa Geerisa iyo runtii waxa weeyaan Lowyacaddo. Waxaa ka da'ay roob gaadhaya qiyaas ahaan 170 milimitir. Runtii balse 170-ka milimitir may ahayn kuwo da'ay saacado kooban, 6 saacadood ama 12 saacadood. Wuxuu ahaa roobkaasi roob da'ay 24 saacadood. Runtii maadaama 24 saacadood da'ay, waxaa halkaa ka muuqata inuu markaa wax khasaare aanu geysan, oo khasaarihiisa waa sababta yaraysay roobka. Uu runtii waxa weeyaan hadduu hal mar wada di'i lahaa 170 milimitir, wuxuu geysan lahaa runtii waxa weeyaan deegaanka iyo dadka iyo dunyadaba khasaare intan ka badan. Laakiin wuxuu da'ay timekiisaa dheeraa, 24 saacadood runtii waxa roobkaasu da'ay. Wuxuuna ahaa roobkii ugu badnaa ee intii dhowr iyo tobankii sannadood xafiiskan uu shaqaynayey roobkii la rekorgareeyey, roobkii ugu badnaa runtii waxa weeyaan ahaa roobkaa ka da'ay galbeedka gobolka Awdal iyo xeebaha marka waxa weeyaan Saylac eeriyadeeda, Geerisa iyo Lughaya. Runtii waxaanu markaa jecel lahay, maadaama aanu haddana filayno sidaanu horeba dadka ugu sheegi jirnay in roobab fara badan ay kusoo fool leeyihiin gobolada Sool, Sanaag iyo qaybo kamida marka waxa weeyaan gobolka Togdheer, inay dadku runtii waxa weeyaan laba qodobba fariin hawada waanu u marinaynaa. Waxa weeye runtii dadku inay marka hore ka feejignaadaan sidii maalintii dhowe dhacday oo kale khasaarihii roobkii geystay qaybo kamida gobolka Sanaag iyo Awdalba. Runtii khasaarahaas ayaa ka dhacay naf iyo maalbale. Dadku inay iska ilaaliyaan meelaha godan, meelaha biyuhu marayaan iyo meelaha biyo fadhiisinka biyuhu fadhiistaan, dadku inay iska ilaaliyaan. Runtii dadka waxa weye runtii waan faraynaa.
Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Somnews TV, magaalada Hargeysa.